Sidii Puntland u codaysatay iyo Somaliland iyo u codaysaan u codayso magac ah oo magac u yaalo oo waxoogaa gobolka Banaadir uu iskaga mashquuliya iyo Hawiyahan ku kacaya oo maxaad qabatay iyo xaggee u socotaa iyo waxbaan idin siiyey buu ka rabaa ma ahane. Balcadna ma tegi karo, Ex Control Afgooyana ma tegi karo, dhinaca kalena oo xero maslaxna ma dhaafi karo. Ee baashu waxa weeye waa mungaab oo shaqadaada wado oo gobolka Banaadir ah. Ee Xasan wax hadda siyaasad awooda uu ku leeyahay oo kale ma leh oo ama meel ay aadaysa male. Labadiisaas sano iyo teendhadii baana la aadi doonaa Xalane. Sida saxda oo xaqiiqada waa taas.
Waayahay, warba waxqabadoo soo dhawow.
Daawud, waa ku salaamay horta.
Carab Kismaayo nooga waran doorashada.
Maasha Allah,
nooga waran xagee wax
Maasha Allah, horta waa ku salaamay, horta waa ku salaamay Janaal Daawudow, Cumar iyo akhyaarta iyo Cumar iyo Berda ashwaa salaamay, khayrta inta meesha fadhido intaan aqaan waxa waaye waa assalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullahi ku salaamay.
Allah, soo dhawow.
Waxaan rabnaa horta Soomaaliya waa isku soo daalnay, waa isku soo xiiqnay, ilaa iyo waxaa isdaba taagneen 60 iyo dhowr sano oo xorriyadda aan qaadanay, marba meelay wax ka leexinayeen. Horta ani ereygan Daaroodka la dhahaayo oo ereygan Hawiyaha Allah ha la iska dhigo, shaatigaas ha la siibo, meel ha la saarto, si caadi ha loo sheekaysto. Nin walba ama jifadiina ku sheekaysta oo dadka fiiri. Waxaa jira ummadaha isku wada mid ma aha. Dharka inta la wada wasaqeeyo ma la wada gashan karo. For example, aan ku tusaa walaalkaa adiga guriga kula degan ee westernka kugula nool, haddii uu narcotic uu noqdo bannaankaa dhige, waa kan adiga aabbaha iyo hooyada dhaleen waay. Marka meeshaan waxaan u sheegaa horta taariikha Soomaaliya qormayso, taariikhda qormaysana waxay naqahee Soomaaliya ra'iisul wasaare Daarood ee doorasho ka qabtay, Allah u naxariistay, Cabdirashiida ka jiray, waxaana madaxweyne ka ah Aadan Cabdulle Cismaan. Intii kale oo ka dambaysa waa laga wareejiyey. Farmaajo waa laga farmaroojiyey, Maxamed maxaa la Cabdullahi waa laga farmaroojiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimanka hadda annaga Soomaalinimada nooga muuqato, wanaagga nooga muuqdo, oo Xamse ugu horreeyo, oo maanta aad waddaan maxaa la fuusaan aad waddaan xilkaa laga qaadayaa iyo ra'iisul wasaare kumeelgaara la keenaa iyo ma dhacayso. Anaa hadda idiin sheega, caawa waa taariikh ay ogaadeen igu dul qorayaan. Waa ninka ugu horreeyey Daarood ee Soomaaliya doorasho qabta waay. Ogaadana Soomaaliya hadday doorasho ka dhacdo, golaha fulinta waay waxa sameeyo. Madaxweynaha shaqa kule golaha fulinta magacaas qaadahay waa magaca keliya oo ra'iisul wasaare oo golaha fulinta ay qaataan waay. Horta taas waa libin waay, waa xaqiiqaan ka hadlaynaa, mogtahay. Waxaan rabnaa marka horta wixii in doorashada gobolka Banaadir ee golaha deegaanka ah, walaalo, annagay noo taallaa iyo dadka Muqdisho degan ee nimankan oo degmada Waaberi haysto sanduuqaa la dhigaa. Caawana ereygan si fiican u duubta. Cabsida badan ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada haysata waxay tahay haddii gobolka Banaadir ay golo degaan ay ka dhacdo, maamulada caawa wixii oo ajnabi oo dhanaa fadhiya indhahay ka daawanayaan. Haddii uusan qarax ka dhicin, uusan Ilaahay masiibo keenin, oo doorashadaas ay dhacdo ee gobolka Banaadir golaha deegaanka ay ka dhacdo, waxaa la idin weydiinayaa yaa markaas maamulka dhihi kara ani doorasho ma qabanaya waay. Sababta waa laba gool buu laga dhaliyay. Waxaa la waa meesha aad sheegayseen inaad ka amni fiican tihiin. Sababta hadda Muqdisho amniga lagu faana mogtahay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa ka dhacee golaha deegaanka markay dhammaato. Horta ninaa xoogaa isgiijiyey oo bahasha fahmay oo meesha wuxuu soo dhex saartay aayadda markay soo degaysay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu nicmatii raditu walakum islaamu diina." Aayadda ahayd "Alyawma akmaltu nicmatakum wa raditu lakum islaamu diina" markay soo degaysay oo Ilaahay aayaddiisa ku dhahay Qur-aanka waa idin kaamil yeelay, asxaabta way farxeen oo inta badan way farxeen. Waa basharigiisa oo Ilahay u abuuro waaye, markii wax loo dhammaystiro wuu iska farxaa. Laakiin Abubakar waa ooye. Abubakar xikmadda uu ku ooyaa waxay tahay wuxuu ka dhex arkay geerida Nabiga calayhi salaam. Waa la weydiiyey rasuulka Allah, wuxuu dhahay Abubakar waa ooyey, ma bal maxaa se uu ku ooyey? Bal rasuulka noo sheeg. Rasuulka la weydiiyey, wuxuu dhahay waa xikmad Ilaahay siiyey waaye.
Aayaddaasaa khaldina soo kamay dhamayne, wamaa yadiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu waxyi ku soo degay noo sheego soo kama dambeeyey.
Walaalo, meegaada ku qaado, walaalo, meegaada ku qaado. Maxaa dhacay? Haa, aayaddaas markii xikmadda oo ka dhex arkaa waxay ahayd inay geerida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sheegayso ka dhex arkay. Waana xikmad bini'aadamka Ilahay is dheeraysiiye waaye.
Markaas waxaa weel haddaba buuxsamo waa nusqaamaa. Micnaha adiga maanta kaarka niiraha oo madaxweynaha taagaya waxaa ka dhex aragtay 2 sano oo maandhida been baa 2 sanaa jirto. Ninkii ku nixi lahaa, ninkii ku firci lahaa, 2 sano oo Xasan qaadan rabaa. Qof la weydiiyahayo oo Soomaaliyana maba jiraba. Dadka intii israbta oo is ogol oo in waddankan waxaas la gaarsiin rabtaa la weydiiyaha. Maxaa ka mid a marka golaha deegaanka markuu Xasan sameeyo oo kasoo jeesto, waxa uu soo socdaa inuu 2 sano ama sanad oo waxyaabo badan, dhul badan kusoo qabto, kadibna Soomaali doorasho loo qabto. Yaa ogol doorasho marka? Maamulka Waqooyi Bari waa ogol yihiin.
Wareedha Jeneraal Daawudow, dee jareerku qolka malibax buu ku dirsaday oo ku jecta dee Soo koob ku dheenaadirtay.
Maxaa qaldan dee? Inaa muud galgaar waa hadlaysay.
Qolka malibax buu ku dirsaday, saacad baa hadlaysa.
Haddii jiran la isku cayaaraya, Saciid Cabdullaahi Deni jirar kugu filanay muud iska galgaar. Waxaan rabnaa marka annaga si xaqa u sheekaysaynaa, raallina laga aada intaas ninka asaa keenay. Waxaa isweydiinaa marka, war dalkan annaga aan leenahay Soomaaliya, walaalow, dadka la soo tijaabiyey, annaga dooli oo sunta hargaha lagu tijaabiya ma nihin. Dadka la soo tijaabiyey isbisha ana maba qariibo oo walaalahay sadaha sada Daarood iyo nimankan maxaa la lahaa Majeertaan naga fadhiista. Xaqiiqa jirta waaye, mana laidin weydiiyahay hadda. Ana xataa wixii ka dambeeya binjaan geli raba waxa waaye nimankan Dhulbahantahay oo idinkan waddankan loo dhibaa, ama xiin fadhin ha saaran ama jin ha saaran ama meel ha geeyaan, meeshana ha geeyaan. Laakiin hadda waxaa la rabaa, walaalow, maxaa aragnaa? Bini'aadanka waa la tijaabiyaa. Firdhiya waxaa loo dhiibay maamul jabhad ah dagaalamaya, dhiig ka socdo daadsan, waa dejiyey. Waa ku aamini karaa nafteyda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan Muqdisho madaxtooyada oo soo galo waa ku aamini karaa. Sababta waxaa arkay nolosha iyo meeshuu geeya ujeeda maamulka maxaa la Qaatumo ama Qoy Bare. Laakiin Guud Laawiha aniga aan ka ila dhashay kuma aamini karo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Saasoo kale ayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajona loogu aamini karin. Taas horta haydin degto.
Waayahay.
Waa kow.
Okay, pointigaagu marka waxa weeye ku soco madaxweyne, ma waxaad leedahay maxaa kasoo ku bilaabay?
Fiya Ninka uga baxa hadalka dee, madaxweynaha u daaya hadalka. Soo kufiya, soo kufi madaxweyne.
In adaro boontigay wax waaye, ana beekush boontigay wax waaye, saaxiibo Majeerteenna waa soo tijaabino. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayagaa dileen. Saa aniga kula hadlaayo 20 jir miihi, 30 jir miihi, 50 jir aan wax badan ogahay. Mina Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Who gili, who kill? Waa madaxweyne Soomaaliyeed sharaf lahaa, xirta Sheekh Maxamuud Celi ahaa. Soo socdo waddankii 1969 waxaa laidin dhibay Soomaali oo isjecel, cunaqabateen aan saarneen, deen aan lagu lahayn. Yaa isnacsiiyey? Alxaqu alxaq walbaadilu baadil waay. Waxaan rabnaa marka intaas in adan fiiri bini aadanka adduunka waxaa ugu xun, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay iqra. Soomaalidana wax waaye wax ma akhriyaan. Iqra waa qofka muslimka inay wax akhrisaa muhiim. Xataa wax allaala wuxuu yar wax la iska akhri, waxba kuu soo baxaya. Waxaan waa la qoray, meelaa looga dhigay. Cabdirashiid.
Diinta beena ka sheegin.
Dee
Diinta inaad wax kale ka sheekee, laakiin diinta beena ka sheegin.
Diinta
Waayahay, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo.
Subxaan Allah casaa wajal, aniyow diinta ha ku dhicin adeer macaan.
Dhammaystiro, soo kufi.
Cumar qolkii aa ku uusayso shalow maru maaha meeshan ogta moo qol nin sadaha fadhidaa oo Soomaali wax kasoo qabto xoogaa.
Sheego, laakiin iqra qof bay ku soo degtay. In iqra ya kuwa degtay, maxaa taa lagula hadla?
Iqra kelmadda maxaa waaye?
Ma loo sheeg adaa wade yaa kuwa degtay.
Iqra Nabi Maxamed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Hadhow baa saxaysaa. Cumarow, Saxay, meegii baa dheeraaday intuu haystay.
Waayo ay saa u dhig marka, waay meel kale hala aadi.
Iqra Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku sugtay iqra.
Yes, waa saxanta, ku soco marka, meel kale aadi marka waay.
Waxaan ka wadan waxay tahay qofka muslimka ah inuu wax akhriya la amray, waxna qoro. Haddaa wax badan akhrisaanne Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tilaa, ninka wax akhriya Soomaaliya meeshay ka qalloocatay iyo reerka qalloociyey waa fahmi karaa. Ana hadda reer uma socdo, inaan dhibaateeyo ma rabo, inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin waxaan rabaa in aan isweydiino, war waddankan qallooc oo ku jiraa.
Madaxweyne, noo caddee, waa Soomaali baynu nahay, waxbay suba qarineen, noo caddee madaxweyne.
Ina adaro fiiri waddankan Cabdirash Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu u dhiibay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yaa maanta dhihi kara Aadan Cadde
Qaranka.
Muudka laga Aadan Cadde markuu waddanka dhiibaa deenaa lagula hayaa dhihi karo maanta qolka saaran? Yaa dhihi kara cunaqabateena sarneed? Yaa dhihi kara Soomaaliya deenna laguma lahayn cunaqabateen?
Duba ma jirin, maxaa?
Oo mud galda inaad dowladnimo haddayna jirin, Cabdirashiid maxaa loo wareegay?
Waaya, may, waa fahmay, may, qodobadaadi waa fahmay, waa fahmay.
Horta Waa kusoo horta ere.
Landheer.
Jeneraal Daawudow, dee qolka miyaanu ka horda tagnaa qofkan?
War waa ku siinaa.
Waa bilaa qodob.
Ninka waa baxadee ninka.
Waxaan macasirad baa Meelaha soo koob ku dhe, waxaan macasirad baa waa rikoole.
Boytiyadiisa.
Laba ere dul istaago.
Ani muxuu ahaa?
Ereygaan la dhahayo Ereygaan la dhahayo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid wax lagalama wareegin.
Soo koob bahalka miya?
In adeero Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waddanka dadku inqilaab la wareegay 1964 dadka ku jala ka difaaci dalka Soomaaliya ahaayeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Jarar Daa'uud iyo Cabdirashiid ahaayeen. 1964 markii kuwa jaala la taagnaa oo xabashida la difaacayay, hubaa lagu difaacayay, caday laguma difaacin, tuugta laguma difaacin. Marka inaad annaga waxaan rabnaa maanta, ani ahaanteyda as belief aan dhalinyar ahaan markaan wax akhriyey oo wax badan aan isku aadiyey, in adeero dadkii dowladnimada idinku matal lahay daaroodoo annaga waa haysanaa, idinka kuwa kale meesha
Qabsanaya aniga, waa idin sii salaamaya.
Waa ku Ah, meesha dhimale in adeero annaga waxaan rabnaa marka waxaan kugu soo gebagabayaha dalka doorashaa ka dhacaysa hadda golo deegaanaa socdo, golahaas deegaanna annagaa xaq u leh, annagaana iskale, waana golihii deegaan gobolka Banaadir.
Hawl baan gelayaa.
Waxaana dhigahaya dadka degan, ama Mareexan ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan ama Abga ha ahaadaan, dadkii awooda inay sanduuq meel soo dhigtaan ee albaabada gargaraacaan. Hadda gobolka meeshan degmada haddaan kugu soo diraa degmadan kii Majeerteenka uu ka
Waaya, waa ku dheeraatay inaad ii kufi qoodhaa.
Waa kuusoo kufaa, waa kuusoo kufaa. Degmadan hadda ninka Majeerteenka oo guduma ka wiilaa maanta kasoo baxa oo Majeerteen ah, ma annagaa qasabnay? Ma annagaa suwaad keennay? Muu diidi kartaa? Maya. Sanduuqoo dhigtay, albaabka garaacday, asaa nabru noqday. Waana ku salaamaya, muudan ku galan adeero.
Waayahay, war barta bashaashada ii garaaca riboos ii dhaha. Ma xagee baan geynaa? Cumar Daacadow, ma waxbaa kaa raacay? Khalaf Yarow, Bahal Baryow, ninka la yidhahdo Beer Dilacshow, doodii ninkan wuxuu yidhi annagu laba reer baa
Wareer Sultan, khad la'aan baan ugu ahay, khad baa khadka iga xun, marka qof dhib ragaa kala dhibtay.
Ma islaamkaan u dhiibaya baadaada siyaasad tahay ba aashan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaad ninkan waa iska ciyey, waa dameer ciyey, ma fahantay? Inuu dameer ciyey yahayna Caddaymaha hordhigaya anugu.
Luqadda qurux. Islaan luqadda qurux.
Waa yahay. Horta doorasho macnaheedu maxay tahay? Bal doorasho horta inaan macneeyo weeye. Doorasho markii la gelayo, horta doorasho waa in heshiis lagu yahay. Waddanka Soomaaliya waxaa jira waxa la yidhaha 4.5 ay noo qoreen oo baarlamaana oo qabiil ku dhisan. Okay, doorashaa la qabanaya. Xasan tiisayna raacaynaaba. Baarlamaankii 4.5 oo qabiilkaa waa laga tegaya. Sidee loo qabanaya? Gobolba imise kursi baa la keenaya? Caqliyaddaa ma jirto. Kasoo gudub. Xasan Sheekh Maxamuudka uu leeyahay one man one vote baa la aadaya. 4 sano ayuu soo fadhiyey, maanta 4 bilood baa u haray. Caawa 15 bisha noqonaysaa, 15-ka Mayna wuu ka dhammaanaya. 4 bilood baa u haray. 4 sano wuxuu ku qaban waayey golo deegaan oo la isku raacsan yahay. Golaha deegaanka ha la qabto, yaa ku tartamaya? Aawa xisbiyadii? Xisbiga dowladda keliyaa gelaya? Waa kuwa nimankii xisbiyada furan lahaa ee mucaaradkaa, waayaga banaanka taagay. Maxaa banaanka taagay oo waxay u geli waayeen oo banaanka taagay? Sababta ugu horreysa waxa weeye guddiga doorashooyinka ee wax qabanaya guddi Xasan soo xulan kara ma jira, caalamkana kama shaqeeyo. Guddiga waa inuu yahay guddi ka madax bannaan dowladda iyo xisbiyada oo dhexdhexaada oo lagu aamini karo. Ma jira xisbi guddigaa? Ma jira mada. Dee inaad anaa dubtay, anaana daangaysanaya, caqliyadda foorarta inaad ee liidata ee inaad madax madax u soconaysa, cidna laga gadimayo. Taasaan uga jawaabaya. In adeerkay wuxuu yidhahday Mareexaan iyo Majeerteen baa kursiga laga ilaalinaya. Yaa doqon waxaa la yidhi, Islaam baa waxaa la yidhi wax rag loogu maamaama ahane baa waxaa la yidhaahday baa iyadoo rag hor fadhidaa maradii ka dhacday, batala qabay ka tiri. Markaasaa nin wuxuu damcay suu ugu sheegu garawaayo, suyo hebla imisaa dhashay? Suyo sagaal baan dhalay. Markaas wejigaagii dhafoorkaaga waa ka muuqata. Markaas isgarata, wejigiinna iyo dhafoorkiina waxaa ka muuqda ceebta iyo guryaha aad faganaysaan. Mailna Cali Sharmaakase wax badanba ma haysane. Bal Maxamed Siyaad Barre aan kuu soo qabto. Maxamed Siyaad Barraa maanta aad ku dhegan tahay wax ka sheegaysid, jaamacaduhu free bay ahaayeen, waxbarashaduna free bay ahaayeen. Muqdishada aad ka hadlaysid 25 warshadood baa talle ee warshada ugu hooseysa ama ugu qiimo jaban 2,5 milyan xilligaa joogta laga soo baxshay ee laga soo goday Ciraaq. Waxay sifayn jidhay shidaalka, tii shidaalka sifaynaysay, tii masaabiirta, tii saabuunta, tii dharka, tii dareeska ciidamada, tii maxaa la odhan jiray ii sheeg dawada ee taallay Afgooye, tii hargaha iyo saamaynta.
Xaggee geysa waxaase warshada? Tii taraqa, tii taraqa.
Ubaxa.
Tii ubaxa aaway? Waxaas oo dhan buu dhisay. Markuu dhisayna wuu kaa tegey. Okay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah. Wuxuu iibiyey jaamacaddii kuuliyadda waxbarashada caafimaadka, wuxuu iibiyey jaamacaddii Gahayr, wuxuu iibiyey guryihii u bannaanaa ama loogu talagalay markii waddanku bato inuu ballaarado Digfeer. Hadda u fiirso, wuxuu iibiyey gurigii wasaaradda gurinta iyo gaadiidka, wuxuu iibiyey xaruntii dalxiiska, wuxuu iibiyey guryihii Bangaariya, wuxuu iibiyey xaruntii dhiigga dadka loogu shubi jiray. Caqliyadda inaad eerfoortay Maxamed Siyaad Barreha aad sheegaysid waa midka maanta shacabkiina uu ooyahayo, guryihiina laga barakicinayo. Markaasaad Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre aad ka hadlaysid waa midkii ku baray dowladnimada, adoo dameer jawaan kaga xiran yahay ee baadiyaha jooga ee dal iyo dal toonna aan ka warqabin. Kii ku baray ummadda weeye oo dad kaa dhigay majeerteenna kaaga hiiliyey ee sidii keenadiid baa lagu saarnaan lahaa. Anuu dadka runtaan uga hadalna waayahay. Horta kaa intaasaan uga gudbayaa. Dowladnimana ma garanaysid, sharciyadna ma garanaysid. Haddaad sharciyad iyo dowladnimo garanaysid, Maxamed Siyaad Barre qalinkii iyo buuggii oo saaran, korontadiina taaran tahay buu gaari ka raaca. Haddaad dowladnimo garanaysid, maxaad u fiiqata? Istaalka maxaa kuu geeyey? Guryaha hooyga dhallaanka maxaa kuu geeyey? Maxaad badbaadis? Maanta se Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay dalka one man one vote buu gaarsiinayaa, Xamar buu fadhiyaa. Bal hadda u fiirso, afar cutub buu bedelay. Tiisaan u raacaynaa. Afarta cutub buu bedelay. Wadda dastuurkeena Soomaaliya waa 15 cusub, 11-ka cutub oo kale ka hor imaanaya. Afar cutub keliyu bedeshay, wuxuuna soo qaatay qodobo oo ka soo qaatay kuwa kale, mana bedelin. Bal calaashaan jahwareerka iyo caqlixumada meesha taala inii geenyahay. Waxaan soo qabanaya cutubka lixaad. Ra'iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaanka, madaxweynuhu soo bedeli karaa. Cutubka afraadna waxaa lagu qoray madaxweynaha xilka ka qaadi kara. Hadda fiiri, cutubka maxaa ku qoran? Lixaad, baarlamaan ka qaadi kara. Okay, cutubka waxaan u imaanaya toddobaad. Waxaa ku qoran guddiga doorashada madax bannaan. Fiiri, waa in laysla ogol yahay maamul goboleedada, dowladda dhexe iyo xisbiyada. Xasanna wuxuu yidhi anaa magacaabay, cid kale wax laga weydiinaya ma jirto. Cutubka sideedaad baan u imaanaya. Maamul goboleedka doorashadoodii waa u madax bannaan yihiin, dowladdu korjoogteen bay ku leedahay. Xasana muxuu yidhi? Maamul goboleedada ilaa Garawe, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa Dhuusamareeb iyo inta udhexaysa, doorashada guddiga dowladdaa soo magacaabaysa. Waxa dastuurkiisa inaad noqon mid kasta isaga hor imaanaya. Maanta wuxuu leeyahay doorashaan qabanaya. Doorashada uu qabanayo tudhe uu Banaadir ka qabanayo.
Bedelay horta qabyo qoraalkii ma ka baxa?
Qabyo qoraalkii kamana bixin, maya, haba bedel.
Farqada E, farqada E oo sagaalka oo la bedelay, maxaa lagu bedelay? Waa midda ugu darane, taas oo taabo.
Marka inadeer Xasanka maanta uu u doodaya kaa wey, meel u socda ma yaqaano. Waa ninkii shalay Etoobiya ku haya waa cadowgeen, maantana ku haya waa walaalaheen. Waa ninka baarlamaankiisa dhan intuu aamini waayey, khaa'imi wadannimo intuu ka gaaray, yidhaahdee waddanka Turkiga ina difaacaya ii saxiixa. Waa waxa YouTube ku jirta, waa wax official ah. Baarlamaankuna waa dulli. Ayaguna waxay odhan waayeen 339 xildhibaan baa waxaa laga waayey cid tirada Xasan waxa kan aad naga qariraysid soo annagu dalkii sharciya deji lamaan. Durbaankaa loo tumay, waa la sacbiyey. Ina Cabdishakuur baa ka hadloo diiday. Wuxuu yidhi baarlamaanka Turkiga ayaanu ka sugaynaa markii Urdugan uu geeyo. Waxaanu aragnay Urdugan oo ku faanaya 35 sano in kalluunkii la siiyey, shidaalkii la siiyey. Hadda waa ninkii la difaac yidhi iyo Turkigii oo nagu haya Etoobiya waa in bad la siiya. Waa ninkaa madaxweynaha ku sheegaysaa calashaan qofku khaa'in waddan maxaa lagu yaqaanaa? Marka inadeer kani inadeer macaane sidaasuu ahaan jiray, caqliyadiisana inadeer kaa weeye. Waa aniga maanta Xasan durbaanka u tumay.
Ra'iisul wasaare la bedelaya ma jiro soo maahan Cumarow? Ra'iisul wasaare la bedelaya miyaa jira? Xantaa miyaad haysaa ama wararka?
Inadeero markaa ninkan doodiisa madhaleyska ka soo kalo, Xasan horta wuu ku darsanayaa, murna kama taagna. Mucaarad maanta awood leh oo wax iska celinayana ma jiraan. Marka dooda saxda usoo laabto, shirkoodiina waa fashilmay, laakiin waxaa la rajaynayaa January dhammaadkeeda ama bartamaha in Kismaayo la isugu yimaado.
Farmaajo laftigiisa wuxuu yidhi waa ka soo qaybgalay ina Cabdishakuur baa yidhi waa inuu raaligelin isiiyaa. Ma aqaan wax la garan karo tuu khayrna waa tuu raaligelinta bixiyey. Markaan sida hoose aan kula hadlo, maxaa la yidhaahdaa, Xasana inuu ku darsanaya murakaba jiro doorasha inaad ma jira, teeradii baa la aadaya. Wax kalena meesha ka jira ma jiraan. Beesha caalamkuna ma ogola, wax kalena beesha caalamka aqoonso geesaha ka taagan. Marka inaad eer Xasan, marka Xasan wuxuu doonayaa markay January la gaaro inuu wasiirey wax isku shaandhay. Hadda maanta laba wasiir buu bedelay, oo nin Samaroona wuu keenay, nin Warsangeliyana wuu keenay oo wuu bedelay. Inuu kuwa kale maanta wax baa lagu yidhi Xoosh ba xilka laga qaaday marka hore, laakiin mar beentaan ogaaday. Marka wuxuu rabaa markaa inuu ra'iisul wasaare keeno sidii magaciisa maxaa la xilgaarsiina, sidii ninkii la oran jiray Xams, maxaa ah, war maxaa ki Rooble kale. Meeshana ayaana uu sii fadhiya, sababta dowladdu ma shaqaynayso. Dowladdu waa dowlad tuugsi iyo baryo ku nool.